Waxaan halkan aan u sheegayaa bulshada ku dhaqan degmada Shiikh iyo nawaaxigeeda, magaaladan joognaa waa magaalo iska danyara, waa magaalo maxay tolay bulsho badan ku nooshahay, waa magaalo ay ku nooshahay dad aad u tiro badan oo adhi ku haysta. Maadaamay adhi ku haystaan, waxa weeye dadka adhiga ku haystaa waxaa loo sheegaya magaalada dhinaca haddii looga baxana waa miyi oo buurtii, xagga haddii looga baxana waa dooxii, meel adhi loo la yidhaahdo laga kaxeeyo ma jirto. Marka waxaan leenahay golaha deegaanka iyo degmada Shiikh iyo maayarku horkacayo, waxaan leenahay dadka adhiga haysta ee danyartaa adhigooda midharhka adhiga haystaan, dadka ka soo barakacay miyiga ee magaalada soo galay inay adhigooda u daayaan, ay magaalada adhigu daaqaan. Magaalada dhan waxay ahayd inay hadday doonayaan magaalada wax ka qabtaan, halka qura ee magaalada baarkinka lahayd ee santareelka quriga istaagi lahaa inay u daayaan. Santareel maanta meel istaaga magaalada soo dhex gala ama gaadhi candhameedu meel u dhigtaa oo baarkina magaalada dhexdeeda ay ma jirto. Marka golaha deegaanka ee degmada Sheekh waxaan leenahay halkan ay qoobada yar ka dhiseen inay dib uga fadhiistaan, taasaa u baahan in laga fadhiisto. Marka golaha deegaanka ee degmada Sheekh waxaan u sheegayaa adhiga dan yaraa haysta, dadkaa danyarta ee meerka adhiga ku haysta, in adhiga loo daayo, adhigooda iska haystaan, meel ay geeyaan male. Marka waxa weeye haddii afartaa midh adhigaa laga iibiyena lacagteedi wax laali wax u taraysaa ma jirto. Marka golaha deegaanka degmada Sheekh waxaan leenahay adhiga ha loo daayo degmada Sheekh, dadweynaha ku dhaqanay ee adhiga yar haysta.